Wararkii ugu dambeeyey, rasaas goosgoosa oo iska horimaad u muuqata ayaa ka bilaabatay degmada Boocame ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xiisad dagaal u dhexeysa maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa ka jirta degmada Boocame kadib markii ciidamo ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor uu halkaasi geeyey ee isku dayeen inay hor istaagaan wafdi ka socday dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo goordhoweyd ka soo ambabaxay magaalada Laascaanood kuna wajahnaa magaalada Boocame. Xiisad culus oo ka taagan iyo israsaaseyn xooggan oo laga maqlay. Wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee u dhexeysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Puntland ee ka taagan magaalada Boocame, israsaaseynta kooban ee laga maqlay gudaha magaalada Boocame iyo wafdiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi u gaaray tallaabooyin hor leh. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor oo wada tallaabooyin u muuqanaya dagaal culus. Xiisada dagaal oo salka ku haysa isku dayo ciidan oo uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor oo halkaasi geeyey ciidamo. Wafdiga culus ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn gaaray gudaha magaalada Boocame kadib is-hor istaag iyo israsaaseyn xigtay oo ka dhacday magaalada Boocame. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey rasaasta goosgooska ee laga maqlayo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn gudaha u galay magaalada Boocame, iyada oo weli ay taagan tahay xiisadan dagaal ee u dhexeysa labada ciidan. Boocame oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari deegaan ahaan waxaa ka soo jeeda Lugatoor, iyada oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka waday tallaabooyin ciidan iyo xafiis gaara oo uu ka furtay dana ciidan oo Puntland ka yimid. Wafdigan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray magaalada Boocame, xiisadan culus ee ka qaraxday degmada Boocame, xogihii ugu dambeeyey xiisadan dagaal, israsaaseynta laga maqlay gudaha magaalada Boocame iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisada ee muddada dheer loolanka siyaasadeed ee Puntland iyo Waqooyi Bari ee magaalada Boocame ka taagan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaabowna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boocame ee gobolka Sool ee ka imaanaya, waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoosa oo gudaha magaalada Boocame ka dhaceysa. Rasaastan goosgooska oo u muuqata iskahorimaad ciidan oo u dhexeeya ciidamo hogaaminayay wafdi ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo magaalada Boocame u gaaray howlo shaqo, sidoo kalena saacado kahor ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wafdigan oo isugu jira wafdi ee ka soo jeeda deegaan ahaan magaalada Boocame ayaa halkaasi u gaaray xilli magaalada Boocame saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah Puntland, gaar ahaana uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor, ay gudaha magaalada Boocame ka wadeyna tallaabooyin ciidan oo hor leh iyo xafiis gaara oo howlo hor leh halkaasi uuga furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Boocame ayaa xiisada hor leh ka abuurtay magaalada Boocame ee ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo horey dadkeedu u muujiyeen rabitaanka dowladnimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo taageerada shacab ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ayaa markan waxaa xiisad culus oo u dhexeysa Puntland iyo Waqooyi Bari ay ka jirtaa degmada Boocame kadib markii Elias Lugatoor ciidamo ka amar qaata Puntlandna ka yimid ay isku dayeen inay hor istaagaan wafdi ka socday dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Boocame u gaaray howlo shaqo, sidoo kalena ka yimid dhanka iyo magaalada Laascaanood, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaana xigay is hor istaagaasi kadib israsaaseyn kooban oo si weyn looga maqlay gudaha iyo duleedka magaalada Boocame. Waxaana xigay in israsaaseyntaasi ugu dambeyn gudaha magaalada ay u galaan ciidamadii ee ka mid ahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Boocame u gaaray howlaha shaqo iyo wafdigii ay galbinayeen, iyadoo ugu dambeyn soo bandhigay muuqaalada halkaasi. Muuqaalo kooban oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gudaha magaalada ee Boocame gaaray, sidoo kalena halkaasi ugu dambeyn ay gaareen wafdigii ka socday. Waxaana la maqlay israsaaseynta kooban ee dhex martay ciidamada labada dhinac, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in dadka deegaanka ay si weyn uga hor yimaadeen ciidamadii Puntland.
Iyada oo lagu soo warramayay in ugu dambeyn ee xaaladda magaalada Boocame muddo kooban ee si weyn looga dareemay xaalad kacsanaan ah oo u dhexeysa ciidamada kala taabacsan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland ee ka jirta magaalada Boocame, kadib markii halkaasi ay isku dayeen in hor istaag ay ku sameeyaan ciidamadii ee taabacsanaa Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka wafdigii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn halkaasi ee ku dhaafay, sidoo kalena ugu dambeyn ee ka baacsaday sida lasoo warinayo gudaha magaalada ee Boocame, sida warbaahinada ee tebinaya kuna sugan halkaasi ay ku soo warramayaan daqiiqadahan idinla hadlayay. Daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa magaalada Boocame ee ka amar qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor laga baacsaday gudaha magaalada ee Boocame ee gobolka Sool, oo gebi ahaanba halkaasi ay la wareegeen ciidamadii ee galbinayay wafdiga dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Boocame gaaray, halkaasi oo goor dhoweyd ay gudaha u galeen magaalada Boocame. Wararkii ugu dambeeyey xiisadan dagaalay u dhexeysa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo Puntland ee ku aadan magaalada Boocame ayaa waxaa gebi ahaanba markaasi ku soo aadeysaa iyada oo magaalada Boocame ay gaareen goor dhoweyd wafdi sare oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ah oo muddo kadib halkaasi u gaaraya howlo shaqo, sidoo kalena deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Boocame uga sii gudbaya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wafdigan sare gaaridooda halkaasi iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey oo howlo dhaqdhaqaaq ciidana Puntland ay ka waday magaalada Boocame, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor, ayaa isu soo aadaya iyadoo xiisadan ay goor dhoweyd ka qaraxday iyo israsaaseynta lasoo warinaya in gudaha magaalada Boocame ay saameyn xooggan ee ku yeelatay. Xiisadan dagaal ayaa salka ku haysa ee dana siyaasadeed ah oo Puntland ay dooneyso inay ka sameyso dhanka iyo degmada Boocame oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, si gaar ah tallaabooyin dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo horey deegaano hoos yimaada magaalada Boocame uga sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo deegaan ahaan ka soo jeeda, balse ku dhawaaqay tallaabooyin ka dhana dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ku wajahan halkaasi, iyadoo muddo bilo ka hor uu halkaasi gaaray tallaabooyin ee halkaasi kaga dhawaaqay muujinaya qorshaha fog ee deegaanka iyo sidoo kale halkaasi ee ku aadan markaasi ee Puntland, gaar ahaana uu doonayo in Boocame iyo deegaanada kale markaasi ay isaga la shaqeeyaan, siduu hadalka ee u dhigay. Iyada oo dadka ee ka soo jeeda degmada Boocame iyo deegaanada kale ee ka mida dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay horey u caddeeyeen mowqifkooda rabitaan ee ku aadan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo ka mid ahaanshahooda maamul oo si weyn ay u muujiyaan kadib kacdoonno xooggan oo maalin kadib ay ku qabteen magaalada Boocame ee gobolka Sool oo si weyn halkaasi ay ugu soo bandhigeen, iyadoo xilligaasi muujiyey in gebi ahaanba degmada Boocame iyo deegaanada kale ay ka mid yihiin dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena aysan marnaba gorgortan siyaasadeed aysan ka gelayn danaha siyaasadeed ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyagoo tilmaamay in Boocame ay ka mid tahay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena markaasi ay soo dhoweynayaan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale Boocame ayaa ahayd magaaladii ugu horreysay ee looga dabaaldegay doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee dib u doorashada hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale magaalada Boocame ayaa ahayd magaaladii ugu horreysay ee gurmad ciidan fidisa dagaaladii adkaa iyo halgankii dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood ah, xilligaasi oo gurmadyo ciidan ee ugu horreeyey ee ka baxay magaalada Boocame ay qeyb weyn ee ka noqdaan. Xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, wafdiga sare ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray magaalada Boocame iyo sidoo kale ciidamada Puntland, gaar ahaana taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor, ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen howlo siyaasadeed iyo tallaabooyin uu ka waday magaalada Boocame, iyadoo lasoo warinayo in mid ka mid ah goobaha ku yaala magaalada Boocame uu ka waday madaxweyne ku-xigeenka Puntland xafiis dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah iyo ciidamo gaara uu geeyey halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo horley halkaasi ee ka bilaabay, iyada.
Oo ciidamadu halkaasi geeyey ay ka bilaabeen halkaasi is-hor istaag iyo tallaabooyin kale oo keentay in dagaal iyo sidoo kale israsaseyn kooban ay ka dhacdo magaalada Boocame, iyadoo wararkii ugu dambeeyey tilmaamayeen gebi ahaanba laga baacsaday gudaha magaalada Boocame, sidoo kalena halkaasi ay ka jiraan xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay gudaha ugu galeen wafdigii dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee deegaan ahaan matalayay degmada Boocame iyo mas-uuliyiinta gaaray halkaasi ee sida weyn markaasi ula wareegay magaalada Boocame, sida wararkii ugu dambeeyey xilligan ay tebinayaan ee ku aadan xiisadan horleh ee ka qaraxday magaalada Boocame ee gobolka Sool oo si weyn halkaasi ay u gaareen. Magaalada Boocame oo ah magaalo istaraatiiji ah, sidoo kalena ka mida magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ka mida magaalooyinka ugu dadka badan, ayaa si weyn waxaa uga soconayay maalmihii ugu dambeeyey in ay wafdi kala duwan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari qorsheynayeen socdaal lagu gaarayay magaalada Boocame iyo deegaano kale, halkaasi oo tallaabooyin la mida oo siyaasadeed ay Puntland bilowday, si gaara madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo halkaasi geeyey maalmihii ugu dambeeyey ciidamo gaara iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka bilaabay, taasi oo si weyn u kicisay xiisadan dagaal ee magaalada Boocame ka qaraxday iyo guud ahaan xogaha ka soo kordhaya israasaaseynta kooban ee gudaha magaalada Boocame ka jirta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan xiisadan hor leh